Falkii baa laydin keena, waa sixir iyo fal iyo wixii lagu soo baxay ayaa xaggaa la keena. Ya marka waxaan leenahay, war waxa iska soo eriye. Waxaan dadka shalay dhintay meeshiina wax sheegayso, dadkii shalay dhintay ee shalay la tacsiyadeeyey maanta laga dhex tacsiyadeynayo meesha wax weyn baa jire, bahalka iska soo eriye. Annaguna waxaan leenahay wax weyn baa soo socda, soo mahayn? Wax weyn baa halkaa yaalla, Habar Awal dhexdeeda wax weyn baa la dhigtay, fal weyn baa yaalla. War waa kaa, war waxa iska soo eri. Ya fal weyn baa halkaa yaalla. Ya war fal weyn baa halkaa yaalla, falkaa weyn Habara Wala iska soo eriye. Falkaa weyne laydin dhex keenay, faalku sheegay, sixirku sheegay oo yidhi Habara oo dhexdeeda waana xafiis weyn ka furtaan oo calanka ka lushaan. Har waxa iska soo eriye. Ya kulmiyihiini daahirkaa iska ka sudha halkaa sudha kulmiyihiini daahirkaa. Ya xusbigeena Hinduuga ee calanka xun ee oranjkaasita ee sixirka ee ku soo baxay berigii horena meel walba biyaa lagu shubay sixirka. Ya war waxaan iska soo eriyey xusbiga xun ee sixirkaa ee
Iyo dhammaan aasaasayaasha xisbiga inaanu kaalmayn doono oo gacan ka geysan doonto xukuumaddu. Waxaan weliba u sheegayaa shacbiga Somaliland inaan aaskoodana ka qayb geli doono. Waxaan Ilaahay uga baryayaa guddoomiyihii ugu horreeyey xisbiga, marxuum Aadan Waqaf, iyo guddoomiye ku-xigeenkii Cabdilaahi Siciid Ismaaciil Dheere.
War waxaan ibtalo waxaanoo dumara meesha la keenay, ma Garxajis baa boosas helay mise waa Habara washaa sirxane baa meesha laga soo buuxiyey? Maxaa meesha gabadh fadhida? Yaa meeshuba Kulmiyii hore ee Kulmiye wuxuu ku wanaagsanaa dad buurbuuran. Waxaan ku dee sidaa al shandada waaweyn, dad wada noocaasa baktiyeene, dad gebiga meesha yimi waa xusbi xuna gaajaa wey, waa gaajo. Ol dadkii Kulmiye berigii hore sidaas bahalo waaweyn, islaamo waaweyn oo shandad weyn sita oo waxaan ku uri inta saade sidii imika xusbigii bahalkii Ismaaciil Cumar Geelaan daawanayay iyo isaantii Qadro dee ila iyagu waxaan iyagaa iska leh sacabka saa iskugu tumayo, midna dumarkii dhex tegay, midna ragga hormarayo. Yaa oo waxaan kuri sida haddaan loo qoslin waa lagu qabsanayaa mogta. Jabuuti waa inaan dhammaan la qoslaa hadduu madax cir bahalkii soo gala meesha. Anigu waxun baan ku masaalay Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, waaba isagii balaayaa sidaa u tunta maogti markukaas soo galo dhe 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 dhidaasay guraa. Markuu soo galo madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi soo galo isag wala waxa yarba saas saasay idhahdaan moogta. Reer Jabuutina waaba noocaaba, hadduu dhir baa waxaa lasoo qaadanaya maryo blue, maryo greena, dabeetee sidaa iminka Kulmiye wuxuu keeni jiray noocaa. Iminka Ismaaciil Cumar Geelle dee habar yari ma jiro, wax yar oo dhuuman ma arkaysid. Dad lacagtii dowladda ku naaxay oo madaxweynuhu fuudiyey weeye oo inta laalay. Kulmiye noocaasu ha islaamaha dee wada waaweyn. Darxumada ka muuqata, ya madaxweynaha darxumada ka muuqata waa shan, waa gebigooda darxumo. Xusbigaba gebigaba indhahaa diidaya xusbigii, dad wada gaajoonayo wada noocaasu dhammaan mal eega, indhaha ku qaban kari maysid gebigaba. Waxaad soo dadkan waa bayhoof, Xusbi xun oo beenhoof waar ka habaa dhaama ka dadka dad nuurayaaba soo fadhiisay dhalinyara. Mana imika odaygu ya.
Doctor Cabdishakuur Sheekh Cali Jawhar iyo dhammaan aasaasayaasha xisbiga ee geeriyooday muddadii 14-ka sannadood ahayd ee xisbigu jiray in Ilaahay u naxariisto. Waxaan u ducaynayaa cid kasta oo xaalad caafimaad ku sugan oo aasaasayaasha xisbiga ka mid ah. Taageerada xisbiga dhibtu ka soo gaadhay ee qaarna geeriyoodeen, qaarna dhaawac yihiin, oo ay dhaawacyo badan oo halis ah oo qaarkood kula kulmay xarunta xisbiga maanta. Waxaan Ilaahay uga baryayaa wixii dhaawacmayna in Ilaahay caafimaad.
War halkan aabuu ladan yahay, war halkan waa ladan yahay, war halkan waa ladan yahay madaxweyne. Mar de waxa ahaa de halkan waa ladan yahay madaxweynuhu hadduu la kulmay dadkii dee dhacyada halis inanka yara cunaha nabarka ka soo gaadhay habeen maalintii dhaweyta Khadar Dhukur habeenkii dhaweyta laga celinayay oo dee halkaa hisayo.